نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Halkani waa xaafad ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay ee loo yaqaano Mayfair ee magaaladaasi Johannesburg. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa dil wiil Soomaaliyeed xalay loogu geystay magaaladaasi ama xaafadani Mayfair loo yaqaano. Wararka ayaa isa soo taraya dilka loo geystay ganacsade Cabdikariin Mahdi Gigis loo yaqaano. Waxaa la sheegay inay fulisay dilkaasi xaaskiisa oo ah gabar South African ah, kana soo jeeda kuwa caddaanka ah ee South Afrikaanka ee Zuluga loo yaqaano. Haweeneydan ayaa ku toogatay ninkeeda Cabdikariin gurigooda oo ku yaala xaafadaasi Mayfair ee magaaladaasi Johannesburg. Kadib markay dilka toogashada fulisay ayay isku dhiibtay ciidamada booliska ee xaafadaasi, iyadoona boolisku ay gacanta ku dhigeen, aakhirkii xabsigana loo taxaabay. Meydka wiilkan ayaa la geeyey, baaritaanna ku socdaa. Booliska South Africa ayaa sidoo kale wada baaritaano sababta dhabta ah ee ka dambeysa in gabadhani ay disho ninkeeda, iyadoona dhacdadani ay noqotay mid ama kaag iyo dhabanahays ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi South Africa, gaar ahaan kuwa qaba xaasaska aan Soomaalida ahayn ee ajaanibta ee u dhashay waddankaasi South Africa. Dadka Soomaaliyeed ayaa horay qaati uga taagnaa ragga South Afrikaanka ah ee u badan tuugada ee laayay ee maalin kasta ama isbuuc kasta qof Soomaaliyeed ku dili jiray dalkaasi South Africa, haatanna ay kusoo biireen xaasaska ay qabaan ama gabdhaha South Afrikaanka ah. Dilka Cabdikariin ayaa cashar u noqon doonaa dad badan oo Soomaaliyeed oo guursada xaasaska aan Soomaalida ahayn ee ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda South Africa. Maalmihii dambe ayaa South Africa kusoo badanayeen dilalka, walow 20kii sane u dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ay ahayd goob lagu cuno mar walbo. Soomaalida dalkaasi ayaa la iskugu daray dil, dhaawac iyo boob hantiyadeed ay u geysanayaan mooryaanta ama tuugada dalkaasi South Africa, walow dowladda South Africana aysan wax weyn ka qaban ama ay ka xagal daacinayso inay wax ka qabato tuugadaasi dalkeeda u dhasheen. Sidoo kale xalay ma ahan oo kuma koobno keliya wiilkan Soomaaliyeed ee lagu dilay South Africa, ee waxaa jira asna wiil kale oo Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka hasna xalay la dilay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Ibraahim Saama Cadde, ayaa Allaha u naxariistee lagu dilay xaafadda Soomaalida ee Bellville ee Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dhammaantood waxaan leenahay Yuusuf Ibraahim iyo Cabdikariin Mahdi Gigis Allaha u raxmado, una soo duceeya dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkaani daawanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.